Ciidamadii ugu badnaa oo taageersan garabka madaxweyne Farmaajo ah ayaa la warinayaa inay kasoo dhaqaaqeen gobolka Gedo, kuwaas oo la filayo in saacadaha soo aadan ay soo gaaraan qeybo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee Soomaaliya. Xogta ayaa sheegaysa in ciidamadan ay tirabeel yihiin, islamarkaana ay ka socdaan garabka madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa maxay awooddan dheeriga ah ee hadda uu la soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xilli dalka uu ku jiro xaalad hubanti la-aan siyaasadeed ah, islamarkaana uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taladii dalka isagu faramaroqsaday? Kusoo dhawaada xogtan iyo macluumaadkan xasaasiga ah ee xilligan ka imaanaya magaalada Muqdisho. Ciidamo aad u fara badan oo taabacsan garabka madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo u badan ciidamo milatari ah oo kasoo dhaqaaqay xuduudda gobolka Gedo ayaa la warinayaa inay kusoo wajahan yihiin magaalada caasimada ah ee Muqdisho ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la sheegay inay aada uga gadoodsan yihiin xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale midda hubanti la-aanta ah ee dalka uu wajahayo, kuwaas oo ka dhiidhiyey tallaabooyinka uu ku kacay madaxweynaha talada haya ee Dr Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada ayaa la warinayaa inay wataan gaadiidka ugu badan ee dagaalka ah iyo sidoo kale saanad culus oo military, waxaana ay kasoo dhaqaaqeen xuduudda gobolka Gedo. Iyada oo ciidankan ay wataan gaadiid aada u fara badan ayaa la warinayaa in maalmaha soo aadan ay qaybtii ugu horreysay ama lugtii ugu horreysay ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo garab ka helaya mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sheegay in ay wacad ku mareen ayaa wacad ku maray in ay talada ka tuuri doonaan madaxweynaha xafiiska haya ee Dr Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay sheegeen in uu taladii faramaroojiye, islamarkaana dalka uu usii wado haadaan halis ah. Geesta kale, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xalay qoraal soo saaray ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid Generaal Morgan oo ka mid ahaa saraakiishii dowladii kacaanka ahayd, kaas oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qoraal kooban xalay kaga tacsiiyey geerida ku timid Allaha u naxariistay Generaal Morgan oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamada dowladii kacaanka ahayd, kaas oo ku noolaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi kadib markii la sheegay inuu xanuunsanayay. Generaal Morgan ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ka dhex muuqday ciidamada Puntland, gaar ahaan kuwa ku jira dagaalka buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana uu bixinaya tactikada iyo qorshayaasha dagaal ee lagu hagayo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyale u diray ehelka, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Generaal Morgan. Geesta kale, xogo la helayo oo ka imaanayo xafiiska madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya ayaa sheegayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka xun yahay tallaabooyinka uu madaxweyne Xasan u qaaday dalka iyo sida xaaladda hubanti la-aanta ah ee dalka uu wajahayo. Dadka Soomaaliyeed ayaa xilligan aada uga deerinaya xaaladda waddanka uu ku jiro iyo sida madaxweynaha talada haya uu keligii go-aanada masiiriga ah ee dalka uu u gaaro. Waxaana madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sheegay inay muhiim tahay in Xasan Sheekh Maxamuud talada laga qabto, islamarkaana miiska la keeno sida Soomaalidu ay uga badqabi lahayd ama uga badbaadi lahayd dhibaato dagaal ama qalalaase 30 sano horseedi karaa burburkii aan 35 sano ku jirnay oo laga dhaxlay burburkii dowladii militariga ahayd iyo jabhadihii ku kacay, kuwaas oo ilaa maanta dowladnimada Soomaaliya kasoo kabsan la-dahay oo saameyn dhaqaale, mid amni iyo mid diblomaasiyadeedba ku yeelatay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in loo baahan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isgarto, islamarkaana uu si gaara talada ugu wareejiyo hogaanada kala duwan, maadaama qaranka Soomaaliya xilligan ay leeyihiin kaabayaal muhiim u ah iyo sidoo kale xubno taageero u ah. Waa sida uu qabe ee madaxweyne waa madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in madaxweyne Xasan looga baahan yahay in talada uu dhex dhigo bulshada Soomaaliyeed iyo dadka ka aragtida duwan oo uu la jeedo saamileeda siyaasadda, islamarkaana uu la heshiiyo maamulada dalka ka jira oo uu siiyo fursadaha iyo ogolaanshaha ay xornimo ugu samaysan karaan doorashooyinka. Buuqan siyaasadeed ayaa soo bilaabmay tan iyo markii madaxweyne Xasan uu wax kabedel ku sameeyey dastuurka, islamarkaana uu xiriirkii dhinaca cilaaqaadka ula lahaa maamulada ugu waaweyn waa Puntland iyo Jubbaland uu u jaray. Waxaana xiisadda ay sii xumaysay kadib markii ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya uu madaxweyne Xasan u adeegsaday in uu weeraro ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugnaa Raas Kamboni, taas oo xaaladda sii murugeysay. Waxaa sidoo kale xiriirka dhinaca iskaashiga iyo wada shaqayntii maamul uu u jaray madaxweyne Xasan maamulka Puntland, kaas oo ilaa haatan la daaladhacaya dhibaatooyin dhaqaale oo ragaadiyey maamulkaas.
Iyada oo qoondooyinkii loogu talagalay aan si saami aysan u helin Puntland. Dhibaatooyinkaas iyo xaalado kale oo isbiirsaday ayaa madaxweynaha talada haya si gaara loogu eedeynayaa iyo inuu qaranka afka marsaday. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadda ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa la filayaa in uu soo gaaro magaalada Muqdisho, balse ka hor safarkiisa magaalada Muqdisho waxaa la filayaa in uu tago magaalada caasimada u ah dalka Kenya ee Nairobi, halkaas oo uu ka bilaabi doono ololihiisa ku aadan doorasho qof iyo cod, one man one vote, oo ay dadka Soomaaliyeed si gaar ah u rajeynayaan inay kaga qabsoonto dalka. Doorashadaas oo ah mid la isku ogol yahay oo wadar ogol ah oo ay dadka Soomaaliyeed hilow fara badan u qabaan hogaamiye ay codkooda ku doortaan, kaasoo matali kara bulshada Soomaalida. Dadka Soomaaliyeed si gaar ah ayay u danaynayaan doorashada qof iyo cod, islamarkaana ay uga bixi lahaayeen ama dhabihii ay uga bixi lahaayeen doorashadan dadban ee hangarka Afisyooni lagu dooranayo hogaano, islamarkaana talada dalka mar walba oo la gaaro doorasho iyaga afka ku shubta. Xiisada ayaa u muuqatay inay dagaal isku bedeli karto, iyadoo kooxaha mucaaradka ugu waaweyn ah ay maanta kulamo xasaasiya ku yeesheen hotel ku yaala Muqdisho, iyaga oo ka arrinsaday xaaladda siyaasadeed, taas oo ay sheegeen in dalka markan uu u baahan yahay garab istaag in loo muujiyo shacbiga Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa fariin qoto dheer waxa uu ku taageeray hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxa uuna si cad u sheegay inuu garab taagan yahay ilaa inta laga gaarayo doorasho xor ah oo ay dadka Soomaaliyeed u madax bannaan yihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hogaamiyaasha mucaaradka ayaa si gaara uga midaysan in la qabto doorasho qof iyo cod ah, laakiin ay tahay qaabka loo qabanayo iyo sida loo wajahayo in la isku afgarto, maadaama baqdi weyn ay ka qabaan xisbulxaakimka talada haya in uu doorashada maroorsado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadda ku foogan beesha caalamka, hay-adda xasaradaha adduunka la dagaalanta, kooxaha mucaaradka ugu waaweyn iyo ciidamada militariga qaybtood oo kala taabacsan mucaaradka iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaas oo si gaara madaxweynaha ugu cadaadinaya in uu talada wax ka siiyo shacbiga Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Waxaana dhowaan uu magaalada Muqdisho uu ka sheegay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inaanan loo joojinaynin cid kasta oo uu sheegay in ay qaranka iyo dowladnimada caqabad ku tahay. Balse siyaasiyiinta mucaaradka ayaa hadalka Xasan Sheekh ku tilmaamay inuu soo baxay kalaga taliye wixii ka dambeeyey dowladdii militariga ahayd, waxayna sheegeen inaan dalkan looga baahnayn dowlad militari ama kacaan ah. Waxay sheegeen in xisbiga talada haya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u eg xisbigii kacaanka dalka in laga qabtaa ay tahay waajib dastuuri ah iyo mid qaran. Xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ah ee isi soo taraya ee maalmihii lasoo dhaafay aada usii kordhayay ee magaalada Muqdisho ka imaanaya ayaa ku aadan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kabedel uu ku sameeyo go-aanadiisa masiiriga ah ee si loogu badbaadiyo qaranka Soomaaliyeed. Balse kooxaha mucaaradka ugu waaweyn ayaa rajeynaya inay talada ka faramaroojiyaan. Sidaan oo kale, markii talada uu hayay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa ku kacay kooxo mucaarad ah, waxaana samaysmay ciidan la baxay Ciidanka Badbaado Qaran, kuwaas oo hareeraha wadooyinka gala guriga talada ay ka go'do ay buuxdhaafiyeen, iyagoo ku hubaysan saanad military oo aada u culus iyo gaadiid dagaal. Ciidamadaasi waxaa hormuud u ahaa madaxweynaha hadda xafiiska jooga Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo qayb ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka. Waxa ay damceen inay talada ka tuuraan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo garwaaqsaday in la badbaadiyo qaranka iyo islamarkaana loo turo dowladnimada Soomaaliya ayaa talada ku wareejiyey guddigii doorashada iyo sidoo kale baarlamanka si ay u meelmariyaan nidaamka guud ee doorashada dalka. Waana tiiyo keentay in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya 15-kii May 2022 ay ka qabsoonto doorasho u muuqatay mid la isku ogol yahay, waxaana kusoo baxay madaxweynaha hadda talada haya, kaas oo ay ku foogan yihiin caqabado waaweyn oo siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kusoo baxay doorashadii ka dhacday hangarka Afisyooni 15-kii May 2022, waxay u muuqatay doorasho xalaal ah. Balse Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii uu kusoo baxay waxa uu sheegay inuusan marnabo ku qanacsaneyn in lagu laabto hangarka Afisyooni, islamarkaana loo baahan yahay in shacbiga Soomaaliyeed ay hogaanka kusoo doortaan codkooda. Tallaabadaas oo ay mucaaradku ku tilmaameen mid Xasan Sheikh uu marmarsiyo ka dhiganayo, islamarkaana uu samaystay xisbi isaga u gaar ah oo la mid ah kii kacaanka ama dowladdii militariga ahayd ee Jaalle Siyaad oo 21 sano xukumaysay Soomaaliya. Waana sababta keentay in ciidamo taabacsan garabka mucaaradka iyo madaxweynihii sagaalaad ay hadda Magaalada Muqdisho xoogga soo saarayaan si ay cadaadis u saaraan madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay kulamo aan loo kala kicin ayay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyaga oo si gaara kulamo kala duwanna ula yeeshay hogaamiyaasha ugu waaweyn beesha caalamka, sida James Swan oo qaabilsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyo sidoo kale xubno ka socday ururada kala duwan ee caalamka, si ay u dejiyaan xasaradda. Laakiin waxay u muuqataa in xaaladda ay kasii darayso. La soco macluumaad iyo xogo kale oo kasoo kordha wararka ku saabsan mucaaradka iyo hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya.